Ku jiraan isla ciidanka qarankaa ka shaqaynaya ee Somaliland. Ar dagaalkani laba dhinac buu u baahan yahay. Ar hadalkaa iga qora caawa, ar hadalkaa iga qora. Arda dagaalkan dhinac yaan lagaga fikirin, dagaalkan dhinac yaan lagaga fikirin. Dagaalkan waa laba dhinac. Argada Bursow 100 jeer baan idiin sheegay. War dagaalkani waa laba dhinac. Ciidamada militariga Somaliland ay soo dirtay idin dhex joogo waxay idinkay idinku yihiin duulimaad. Ragga hogaamintooda gacanta ku haya ee waxaan unugyadooda hogaaminayaaba iyaga ka dambeeya, iyagaa ka dambeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland bayna ka amar qaadanayaan, iyo ka yaree taliyaha ciidanka ina Gaaxnuug la yidhahdo ay ka amar qaadanayaan. Qorshaa u socda, qorshaa u socda. Howlahana faraha waxa kula jira inuu Siciid ninka la yidhaahdo oo lacagaha loo soo mariyey oo lacag kasta ku bixinayo in la degaameeyo. Qorshe kasta oo yimaada in lacag kasta ku bixinayo. Waxaan ku xataa Somaliland in lacag loo shubo miisaaniyada si la laalusha loogu talagalay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhowr milyan in Somaliland la siiyo, in loo shubo dhowr milyan oo dollar in loo shubo Somaliland, ay indhaha ka gaabsato, ka qabsato oo qorshaha kala shaqayso sidii Gadabursi looga farmaroojin lahaa min ilaa iyo Lowya Caddo ilaa min laga soo gaadhay Xariirad. Waa qorshe lagu wada jiro. Ganacsatada waxaa ka shaqaynaysa Habarawal yaa ka shaqaynaysa, ganacsatada Habarawal baa xataa ka shaqaynaysa. Ciidanka militariga lagu waxaan mataqaanaa ka shaqaynaya oo lagu jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa ka shaqaynaysa. Been baa laydiin sheegaya. Anuu odayada Gadabursi dee aad u haysataan, waxaan aad oday u haysataan nacdashu ku dhacday, yaa furuuqdan nacdashu ku dhacday ee uskaga ah. Anu waxaan dad uma arko garac iska hurdo inta dadkiisii la laynayo, aan go'aankana ma ogeyn, taladana aan ogeyn meelay marayso. Anu caqliyataa uma aqaana dee, waxaanu caqliyad uma aqaan nin dadkiisii la laynayo oo dabina loo maleegayo oo dadkiisii hurda leh oon hadlayn. War shube, xataa codku waa dawo. Waar ishubeeya, naclaabiin fitada kaga yaa lagu yahay. Ishubeeya oo diyaar garooba. Jufo wala intaa keena, jufo wala intaa keena. Xataa taasaa dawa ah, taasaa xataa dawa ah. Odayada Gadabursi waa caado, waa dhaqan, waa ciriq. Waxaan way u barteen, waa dun xun oo isir xun bay ka soo jeedaan, nacdale ku wada dhacday oo xanuunsanaya. Inay dadka loo qariya maaha, dhallinyarada in cudurta la qabto. Gadabursigu gadabursigii shalay maaha, gadabursigu gadabursigii shalay ma aha, ma aha. Dhallinyartu dhallinyartii shalay ma aha, ma aha. Ha, caqligu caqligii shalay ma aha, ma aha. Dagaalku dagaalkii shalay ma aha, ma aha. Waa ka duwan yahay. Waxaaba way isbedeleen, way isbedelayaan. Waa in laga shaqeeyo, dhalinyaradu ay isqabsato, ka tanaasulaan odayada. Waxaan ku mataqaana beelaha Gadabursi la sheegay, dhammaan qurba joogta dibadda joogta ee dhaqaalaha bixinaysa, ilmaadee rayaal oo ilmaadee rag iyo dumarba inta qurba joogta waxaad ku tala gashaan golo dhaqan lacag aad u diri kartaan yayna jirin. Anu taasaan idin leeyahay, golo dhaqan lacag aad u diri kartaan yayna jirin, mamnuuc. Ha loo jufo kaste ha u dirsato ciidanka meesha jooga, jufo kaste ciidanka meesha jooga. Tusaalaan idin siini, Abrain baa jooga, Abrain lacagta ha loo dirate. Abrain baa lacag diray sooma? Abrain reerkiisa lacag ha u dirate. Inta ciidanka maalka qurba joog iyo qolqoljoog baa Abrain lacagta ciidanka ha geliyo. Odayaan loo dhiibin, talana yaan laga sugin. Afarta ayi ee khaniisiinta ah ee Boorama joogta tala yaan laga sugin, go'aan yaan laga sugin. Waxaaba yaraatay oo go'aana iyo tala ah wax la yidhahdo yaan laga sugin. Talada Gadabursi way ku ciyaareen, caqliga Gadabursi way ku ciyaareen, sharafta Gadabursi way ku ciyaareen, taariikhda Gadabursina way iibiyeenoo way gadeen. Sabab waryaa iyadoo shalay tole dhallinyartay Boorama joogta, maxaa laynagaga laayay? Maxaa laynagaga laayay dhalintii Boorama joogtay? Iyagoo inoo qariya hadalkii uu Cirro ku yidhi hanjabaadii inoo nin baaba dadkiisa yidhahda daad baa soo socday dee, waxaan ka gaashaanta, daad baa soo socday, waar ka gaashaanta dee, webi baa soo rogmaday, dhallaanka inooga leexin. Nin baaba yidhahdaba namay odhanin, iyagoo sidii hursan waata carruurta la laayay. Wixii ay is yidhahdeen oo ku dib inooga sheegayay. Bal eeg, Ilaah baan kugu dhaashay, ma oday waxaad aragtay awlaaddiisa u qariya dhagaro? Ma la arkay? Horta odayadu saasay idinka dhinteen Gadabursi meel kastood joogtaan. Waan idiin sheegaya, odayadu waa kuwa u diidan maanta ee munaafaqadaynaya ee diidan urur yar in la samaysto. Afar garaca oo khaniisiina oo ilmo hooyo xun la yidhaahdo, ciyaal yaroo wada uraya oo uskag ah oo nuxuus ah oo dhintay oo xaafadaha Boorama daaradaha horteeda fadhiista, waata wararka loo dhiibaya fataalnimada ee dadka kala qayb laleeyahay.
Ee qaarna Etoobiyaan ka dhig, qaar yaa iskala qaybiya. Ciyaalka qaar baa contract la soo siiya, xataa yaa siinaya mataqaanaa? Isla odayada golaha dhaqanka beelaha Gadabursi. Qaar dhallinyaradii haldoorka ahayd ee adalyaanka ahayd ee halganka shalay ku jirtay ee halkaad ogeyd soo gaadhsiisay baa maanta qaarkood leeyahay waa Etoobiyaan, oo ciyaal yaro Boorama weligood daaradooda aan ka hoos kicin loo dhiibaya, oo khaniisiin ah loo dhiibaya. Halka Ciise mu iskala qaybiya? Su-aalaan siiyey. Ciise ka Etoobiya, ka Jabuuti iyo waxaan ku mataqaanaa wuxuba way wada socda, ma iskala qaybiyaan? Ma iskala qaybiyaan? Isma kala qaybiyaan. Ma iskala qaadaan? Isma kala qaadaan. Jabuuti hadduu xukun ka qabtay, Dirrabana xukun waa ka qabanaya. Isma kala. Idinka maxaa idinku dawgalay? Carruurtayra furuuqda ee Boorama joogtay garacdaa baan sheegay, ilmo hooyo xun. Maxaa idinku wacan idinka? Ma wada garac baa tihiin? Ma reer nasabadda gebigeedaba ku fashilan baa tihiin idinku? Gadabursi maad ugu hanja? Qof Gadabursi, qof Gadabursiye, jilib Gadabursiye, jilib Gadabursiye, caawa Boorama ma kugu samayn kara? Kuma samayn karo. Wallaahi baanad xiniye ulahayn, oo bilaahi baanad xiniye ulahayn, oo tallaahi baanad xiniye ulahayn inaan Gadabursi sheeganaya oo Boorama dhex jooga inaad raqabadiisa saa u qabato. Xiniye inaanad ulahayn baa wallaahi afku kaa wasaya dee. Haddaad rag soo kaxaysta, ragiisu soo kaxaysanaya, waana lagu naagaynaya. Wax Boorama la yidhaha lama sheeg. Boorama oo caasimad, Sheekhaal baa degan, Hawiyaa degan, Isaaq baa degan, yaa Carab baa degan, cid kastaa degan. Dhaqankaana ha laga joojiyo. Kata ciyaal baa wada araartaydaas waxay mar ciyaal baa wada, waxaa ka shaqaynaya qaar garaca weliba aan ibni xalaal aan habeenna waxa ku mataqana shawada xalaal ku dhalanin ayaa hawshaa ka shaqaynaya. Taana waa in laga tanaasulo. Taasi waa taa wey. Mid baan usii gudagalayaa. Dagaalka saaka waa dagaal lasoo qorsheeyey, marka horeba laga shaqaynayay. Nimankan way hurdaan, iyagiibaa is haysta. Waanu isku dirnay Gadabuursi kow, waanu isku dirnay Gadabuursi, iyagiibaa is haysta, dhexdoodiibay isku haystaan. Madaxaanu isu gelinay Gadabuursi reerkii la odhan jiray. Maadaama is haystaan baa la yidhi, haye, maxaad samaysaan markaa? Inaad hadda hubka ku soo urursataan oo markaa hay hawshu halkan ka dhaqaaqi weydo aad xabad ku dhaqaajisaan ood nimanka lafta dheerba jebisaan. Kadib bay oggolaanayaan markaa waanwaantu imanaysaa. Idinkana waxtar bay idiin tahay inaad xabadda bilowdaanoo Ciisa dagaalamaya. Waxay idiin muujinaysaa Ciisa dhulkule Somaliland. Waayo taariikhaynu soo marnay, wakhti baynu soo marnay. Somalilandta la sheegayo yaa dhisay? Yaa dhisay Somaliland? Ma Isaaq baa dhisay? Ma dhisin. Isaaq isagoo injir leh oo SNM ah oy tala u suuro gali leedahay oo ay waxaan ku qaxootigiisu ilaa iyo waxaan ku yidhi mataqaanaa waxaan ina Nur Muuse, Jaamac Dubbad, Xalxalis, Maanyare, ilaa iyo waxaan ku yidhi mataqaanaa erda kaamamka, ilaa iyo Rabasa iyo Daroor iyo waxaan ku laga soo gaadhsiiya Harta Sheekh iyo Dulcad laga soo gaadhsiiyo qaxooti ku ahaa Isaaq u joogay. Annagaa suuro gelinay inay Somaliland dhisato, dhiiggeenaan uga tanaasulnay inay Somaliland dhisato. Halkaa waxay ku soo gaadhay Somaliland inay Gadabursi ayay ku soo gaadhay. Arrin Gadabursi iyo caqli Gadabursi iyo tala Gadabursi baa halkaa ku soo gaadhay. In idinkii oo haddana iyadoo Somalilantii kala tegtay oo aan wax hayso iyo wax haba yaraatay meesha u yaalayna jirin, oo ay waxaan ku mataqanaa 50% meesha ka maqan yihiin, in Gadabuursi haddana Isaaq laftigiisu kusoo sarkaciyo Ciise, uu muran geliyo dhulka Gadabuursi, in ay idinkuna u diyaargaroodaan inaad Isaaq ka sifaysaan iyo Ciiseba ka sifaysaan gobolka, ood muran gelisaan jiritaanka Somaliland, nabadda Somaliland inaad qalqal gelisaan. Taa ugu talagala idinkuna ka shaqeeya. Waa halkuu kaa gubo iyo ninka laga gubaa, halkuu kaa taabtaa ninka laga taabtaa. Waxaan waa ay ayna saad iskaga celinaysa oo taqaanaa. Systemkan uu Ciro wado waa system xaaraan ah oo nacaladi ku dhacday oo nijaas wey systemka Ciro. Ciro siyaasaddii buu ku fashilmay. Ciro waxa weeyaan Ciro nin dhagarqaba ah. Waxaa nooga dhex muuqda nama maamuli doono, Gadabursina ma maamuli doono. Carruurtii iyo ubaxii Boorama lagu laayay baa ka dhex muuqda. Isagaa ka dambeeyey, isagaanu haysanaa. Haddaan isaga weynina qaar isaga magaciisa iyo haybtiisa alan qoorta ka jaraynaa. Oo ballan weey. Cid haddii loo aarayo beesha isagu ka soo jeeda ha loogu aaro, qoorta laga jaro. Hadday xataa ciidanka ku jiraan qoorta laga jaro, madaxa laga gooyo. Waa ballan weey. Isagaanu haysana. Taas waa godobteena in idinloodan maa. Gadabuursi godobtiisa inuu ilaa waa qalad. Shalay baynu godobteennii iyo waxaan kula mataqaana uga talaasul. Maantana in iyada oo system lagu wada jiro in xaggana dowladnimo lagaa cadaadiyo, Xaggan kalena system dowladeed oo adigu jirto qayb lagaaga dhigo. Afar garac oo la khaniiso oo dabada laga waso oo fidhooye laga hayana oo Gadabursi sheegana laydiin soo dhex maro, idinka ceeb iyo nusqaan idinku tahay. Gadabursi haddaad tihiin, idinka ceeb idinku tahay. Haddaad caqligiina iyo taladiinaba ka tanaasul weyda, Gadabuursuuna hadduu odaygiisu noqday ka waran beeri qaate, tuug laaluush qaate. Siyaasiga Gadabuursi waa siyaasi dunida korkeeda ku fashilmay. Odayga Gadabuursina waa oday dunida korkeeda ku fashilmay. Odayada ummadda Soomaaliyeed la mid ma aha, waa khaniisiin, iimaankay leeyihiin. Odayada beelaha Gadabuursi sheegtay waa bahdilka ummadda Gadabuursi weeye. Weli lama arag golo dhaqan oo dhulkiisii oo la dhacayo iyo dhalaankiisi oo la leynayo laaluush qaata, lama arag. Gadabuursaa lagu haya, laakiin weli lama arag siyaasi iyadoo adduunku wixiisii kala guranayo oo waxaan ku nin walba mashaariiciisii iyo wixiisa waxaan ku mataqan iyo dadkiisa u ordayo, aniga dhulkaygaan bixinaya halkan la soo taago, weli lama arag oo dhallaankiisa la laynayo, weli lama arag. Madwaalanta kaasaad adigu Gadabuursinimo waaminaysaa oo inama yaroo xanuunsanaya oo uskag ah oo ducafa oo Boorama ku dhashay, Boorama oo xaafadaha horteeda ku barbaaray oo laxoox qurmisan ku barbaaray iyo biyaha uskagee Boorama ayuu halkan kula safray annagoo reebela laandheere. Laandheere ma tiid, codkaagaa laga yeeqeeqsoodaa markaad hadlayso. Haddaad reer Boorama tahay, ma tag baa ummadda qabta, maskiin baa tahe. Daad nin raga inaad xidhat doonaysa inaad noqoto, rodoo qoriga qaadan, nacalla awowga iyo abtirsiintaaba ku yaalla ee weegu dhalay ee Boorama jooga in hooye xun, nacalla awowga iyo abtirsiintaaba ku yaalla. Halkaad Boorama kaga goodinaysa annagoo reer hebela, hooyadaadii siilka qarmuuneyd boos orodoo tag oo ciidanka madaniga raac, ragga raggu dhalay orodo raac. Haye, raggu waa kaa dagaalama, waa Habar Muuse weeye. Ragga Habar Muuse se maanta bartay ka asle waad arkaysa, raggu waa kaa weeye. Dhalinyartii aad arkaysay ee Lughay iyo waxaan kuri garbadda dalka ka tagtay ee ilaa Sheedheer ka tagtay ee ilaa Bahashii joogtay ka tagtay, waxaan kuri mataqaanaa eriyadii ay degayeen oo dhan ay Habar Muuse ay ka wada baxday. Ya ma arkaysa waxay samaynayeen? Waad u jeedeen dee. Waxa baraha bulshada lasoo dhigay rag bay ahay, rag waa kaa dee. Ama sidaa noqdo reer Boromow ama ummadda ka aamusa. Gun yahay guntu dhashay ee wada dhidiga ah Boorama meesha carruur yaroo wada uskag ah sida shaarkiisu xataa ku dayashada wiilasha Isaaqa Hargeysa joogtay ku dayanayaan caqligooda. Wuxuu kaas iyagu talent male, caqli male, wax ma sameeyaan, isbeddel ma keenaan. Waxay ka shaqeeyaan annagoo reer hebela, annagoo reer hebela. Kuwii shalay halkan soo galay 6 bilood magaalada jooga ayaa waxaan kula mataqaana waxay sheeganayaan wax kale oo lacag nagu dul cunayo. Dad wada iibaan labaa tihiin, maxaa lagugu dul cunay? Naclad baa hooyada ku taalle. Wiilka Itoobiya ka yimid waa Gadabursi, wiilka Itoobiya ka yimid waa Gadabursi. Booramaad u sheegan kartaa adigu adoo Boorama ku dhashay? Booramaad u sheegan kartaa? Afku qoora kaa gelinaya uma sheegi kartid. Naclad baa hooyadaa ku taalle. Halkaad isku soo koobaysaa adigu wax ma ka tahay? Waxba kama tihid. Ka xiniyaha kula garab jooga sidaad xiniyaha ugaga dhegaysaa? Marka inamadiinana xanuunsanaya uskagaan sheegaya ee Boorama iskugu soo ururay ee garacda ah ee furuuqda ah, nacallaa hooyadiin iyo abtirsiintiin halkaad ka soo jeedaan baftada kaga yaalle oo kuwii lagu biyey baxati barax iyo biyaha biira biiradaa baa tihi. Wallahi inaan rag ahayn. Iyadoo maanta ay cudud iyo ciidan taagan tahay yaad u sheeganaysaa nin Gadabursi oo walaalkaa yaad u sheeganaysaa, leedahay halkan u shalay ka soo galo annaga de inuu noo baraxuftay doonayo inuu lacagta maxay nagu dul cuno. Maxaa la cunayaa? Hooyadaa was. Lafaha lagu dagaalamaya, lafaha ayaa lagu dagaalamaya maanta. Adoo waxbaa la cunayo baad leedahay, maxaa la cuni? Naclad baa hooyadaa ku taale, garac yahow ibnalxaraamkii. Orodoo ka kac fadhiga, tag ciidamada jiida ka qayb gal, ciidanka ka qayb gal. Dhaclaawgayaa bahaaba ku yaalla ay dhalay. Haye, ka qayb gal. Ani kaale ay soo qorin siilkii hooyadaa was kan Cabdi Rasaaq ku soo qortayoo orodoo hooyadaadii dhiladahayd qoriga u dhiibo. Anu geliday Gadabursimaye, Gadabursi weyne waa ka dagaalamaye. Khaniis yow khaniis ku dhalay, ma Gadabursi baan anigu kelideeyahay? Anu nafar waaxid miskiinaan ka ahay oon waxba bedeli karin. Anu waan hadlayaa. Qaybta hadalkaan ugu jira anigu, qaybta xabaddana rag baa ugu jira dee. Ilaahu Habar Muuse noo daa, Ilaahu Habar Muuse, Ilaahu Habar Muuse noo barakee, Ilaahu Habar Muuse noo barakee, Ilaahu cududda Habar Muuse noo barakee, Ilaahu cududda Habar Muuse noo barakee, Ilaahu Habar Muuse. Waxaan kuli cududooda, waxaan kuli Ilaahayow, waxaan kuli israaci, waa quwad weeyaane. Quwadda Habar Muuse Ilaahow israaci. Reerka Habar Muuse quwadooda Ilaahow israaci. Ilaahayow makaahiilka garacaana ka qabo ee fataalka ee fataalnimada la daba socdana Ilaahow ka qabo. Ilaahow ka qabo makaahiilka fataalka ee uskagnimada iyo fataalnimada la daba socdana Ilaahow ka qabo, ee ayda Ilaahow ka qabo, ayda aydu dhashay Ee dhidiga ee Boorama isku haystee la wada khaniiso iyo kuwa dibadaha ka yimiday ee waxaan kula soo shaqo tagay Boorama inay Gadabuursi isku diraan, Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu ummadda, Ilaahu cududda Habar Muuse noo barakee. Ilaahu cududda Habar Muuse, Ilaahu noo barakee. Ilaahu noo barakee. Ilaahu kuwa Heemaal jooga ee dhaafilana, Ilaahu ku soo rid maskaxdooda inay dhaafaan. Kuwa Heemaal iska fadhiya ee jiifjiifana, Ilaahu maskaxdooda ku soo rid inay halkaa dhaafaan. Kuwa Heemaal iska joogay moodaya Heemaal iska hurda, Heemaal baan joognaale, Ilaahu kuwaan maskaxdooda kusoo rid inay hore u ruqaansadaan oo halkaa waxaan kudhi mataqaanaa ay kasoo taabtaan, waxaan kudhi mataqaanaa tuqushi kasoo taabtaan. Ilaah taas waa saas de. Haa, waa inuu ducaysano. Anigu waa layga aqbalaya sababtoo ah caloosheeda nadiif. Adi laakiin lagaama aqbalayo, uskag baa tahay, waa lagugu dhex baktiyey. Ani laakiin qabiil iyo cudf iyo nacayb iguma jiro. Wallaahi ducadeydii waa maqbuula, taydayna noqonaysaa. Laga Gadabursaha ugu talagalo cududda in ay lala garab joogso. Caawa dhaqaale intaad haysa, inta codkayga maqlaysa, inta aan fariintan iyo dhambaalkan soo gaadhsiiyo, u soo gaadhsiiyo ee iga qaata, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, dhaqaale degdega waa inaad wada gaadhsiisaan ciidamadaas jiida ku jiro dhan dhammaantood, idinkoo ciidanka laftigiisa gacanta ka gelinaya. Meesha doonto mari, waxba ha laadhi inanay islaanay, waxba ha la hadhin. Eeyaa ma maqlaysaa? Islaantaada qurbaha ku raagtay ee waxaan kuli mataqaanaa isku darsantay tay intii yara hadalku kugu hadhay dir. Xumaanta iyo qabyaaladda intaad iska reebta, innaka ree hebela intaad iska reebto, dir lacagta, dir. Waa raggoo idinkuna dira oo ciidamada garab joogsada oo adduunka tanaa lagaga gudbaa. Qori caaradeed ayaa adduunka lagaga gudbaa, lagagama gudbo been iyo fataalnimo iyo munaafaqad. Cid wax adduunka ku gaadhay ma jirto. Adduunka qori waa layscab, adduunka waa laysku xoog sheegtaa. Adduunkan waa laysku xoog sheegtaa, xoog baa lagu marsiiya. Waraa dhulka Gadabursi isaga iskale. Cid waxaan ku shalay marti inay ku halkan ku timaado oy ku naaxdo oy marti ku bararto, waxaa ka dambeeya waa isla Gadabursi weeye. Maanta laakiin Gadabursi waa soo jeestay. Kii shalay ma aha, waa Gadabursi waa ku ka duwan weeye, waa ku taladiisa le, waa ku go'aankiisa, waa kaa maanta aad arkaysa inay dagaalamayay ee la loodin lahaa. Inamada yaree naqnaqana shoortiyada xidhnaa ayaa ahayn soo Habar Muuse mahay? Ragga yare 18 jiradii maanta shoortiyada xidhnaa intay shoortiya soo qaateen, waxaan ku beekemyada degta ku siti, soo Habar Muuse maahay? Ragga yare 18-ka ee waxaan ku loo birdhigi lahaa dhagaxa ku jaray maanta ya waxa ka dhacaysa Ilaahay ogaa. Waa in aad raggaasoo kale keentaan ood ciidamada Gadabursiga. Waxaa sheegayaa Boorama jooga afarta fataal ee khaniis ee afarta kore maxaa la cunay Raamsiga. Wali reer Raamsiga u fiirsan Boorama ma ku arkay meesha Boorama waxay haysa Ilaahay idinkii meyduntu meel un Raamsiga unu fiirsan. War ha iska daayo, dagaal baa idinku socdee. Intaasoo jeer baa gaf laynaga galay, intaasoo jeer baa qalad laynaga galay. Inagu dulmi maynaan galay, cid kumaynaan gafin. Haddaynu Gadabursinahay ood caqli leedood wax garanayso, gaf iyo badheedh iyo kibir baa laynoola yimid oo weliba carruurtiinii lagu laayay, oo haddana laynoogu soo duulay, oo haddana la doonayaa qasab in laynagu marsiiyo dhulka waan kula leh. War waxaasoo kibira maad aragteen? War waxaan oo kale wax la dul qaadan karo oo bini aadanku u adkaysan kara maaha. Nacse nacas ku dhalay wax rag u adkaysan kara maaha. Dhulkan kula leeyaha lagu leeyahay, iyadoo afar xabo kula degan yihiin ee lagu leeyahay dhulkan kula leeyahay. War xageed kula leedahay dhulka? Soo shalay tole taariikhda soo gashan garanayaa ee waxaan kula mataqaanaa kan gabdhaha iga guursatay dadkan joogteen. Taasaa idinku socota, idinka barkiina gaar kuwa la khaniiso oo dabada laga waso sii sheegayen dee. Waxaan kula mataqaana kuwa abaarsa, waxaan kula mataqaana lagu khaniisa weeyaan. Kuwaasi oo dhan ayaa idin hor jooga. Waxaan kula mataqaana doonaya inay taladiina go'aankiina waxaan kula ay meel daran ka tuuraan. Seed u qaadanaysaan marka? Anu waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Gadabursi meel kasta ay joogto, meel kasta ay joogto, waa inta dhalinyarada. Waxaan la odayaasha la hadli maya la khaniisaya ayda aydu dhashay. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada cudud ah ee ciidamada madaniga ah meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, waqtigan lagu jiro waxaan ku badbaadin karnaa dhallaankeenna, waxaan hore ugu socon karnaa waa cudud, waa dhaqaale. Cududdii waan haynaa, dhaqaalihiina waan haynaa. Waa in aynu u hagar baxno, u hagar baxno. Waa inaynu ka qayb qaadano dhulkan saan uga sifayn lahayn quraanjo iyo qoroto. Wixii dhulka kusoo xadgudbaba waa in birta laga aslo. Dhul baad leedahay, haddaad dhulkaaga ku faani weydo, ilmaha halkuu ku noolaanaya? Inantaadu halkay ku noolaanaysaa? Geeyaan ku noqonaysaa? Halkay ku noqonaysaa geeyaan inantaadu? Adaan ku weydiiyey, halkee doonaysaa inay gabadhaada iyo xaaskaagu ay ku ammaan helaan? Marka dhulkaad adigu leedahay yaa ilaashan weydo, adinka arkay istaraatiijiyad baa la wadaa.
Qaabka layska dhaadhiciyey iyo informationada layska soo dhaadhiciyey iyo waxaan laga shaqaynayo waxaa ka mid ah in ciidamo lagu soo daabulo wixii ka ah ilaa Geestiir, ilaa laga soo gaadhsiinayo, waxaan kuli mataqaanaa, halka la yidhahdo Garbadadar, xaggaana hoos looga celiyo Geerisa. Waxaa la rabaa in intaa laydinku soo koobo. Waxaa la rabaa in xeeb laydinkala dagaalamo yaa la rabaa. Waxaa la rabaa in xeeb laydinkala dagaalamo yaa la rabaa. Qorshooyinka la waday ka mid tahay addoon yaa addoon ku dhalay ee Boorama isu haysta ee Gadabursiga dabagurayaan sheegaya, reeraha dabagura ee fataaliinta u dhashay ee heredity-ga u leh ya